Ismaqal iyo daawasho wanaagsan, saaxiibayaal, kusoo dhowaada wararka caalamka iyo Soomaalida. Waa 28-ka bisha labaad sanada 2021-ka. Qodobada ugu waaweyn ee warkayaga aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey qaraxyo khasaare badan dhaliyey oo ka dhacay magaalada Muqdisho iyo sargaal sare iyo guddoomiye degmo oo qaarijin ka badbaaday. Ra-iisul Wasaare Rooble oo shir xasaasi ah la qaatay xubnaha beesha caalamka ee jooga magaalada Muqdisho iyo beesha caalamka oo go-aan ka gaaraysa shirka doorashada ee laysku hayo. Qorshaha Farmaajo iyo Fahad Yaasiin ee ka dhanka musharaxiinta mucaaradka, maxaa Muqdisho ka bilaabanaya maalmaha soo socda? Xog iyo macluumaad dheeri ayaan arrimahaas idinkaga haynaa, iyo xiise siyaasadeed Armeniya oo weji kala yeelatay. Intaasi, daawadayaal, waxay ahaayeen qodobadii warka ugu waaweynaa. Markana waxaad ku soo dhowaataan iyagii oo fidsan. Aynu ku horeyna, warar kala duwan ayaa kasoo baxaya qaraxyo ka kala dhacay magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmooyinka Yaaqshiid iyo weliba degmada Hodan. Aynu ku horeyna qaraxa ugu horeeya. Faahfaahino dheeraadaya waxay kasoo baxayaan khasaaraha rasmiga ee ka dhashay qarax saaka aroortii hore ka dhacay qeybo ka mid a degmada Hodan, kaas oo noociisa uu ahaa miinada soo boodada loo yaqaano. Wararka ayaa sheegaya in qaraxa oo ka dhacay dalcadda Cabdiqaasin lala egtay gaari ay la socdeen ciidamo ka tirsan kuwa militariga Soomaaliya oo maraya halkaasi. Ugu yaraan hal qof oo ahaa wada mooto bajaaj ayaa ku dhintay qaraxan, iyadoo ay ku dhaawacmeen ilaa iyo afar qof oo kale oo laba ka mid ay yihiin askar ka tirsan ciidamada dowladda, sida ay warbaahinta u xaqiijiyeen ila deegaanka ahi. Sidoo kale waxaa goobta gaaray ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka ee dowladda Soomaaliya, kuwaas oo baaritaan kooban ka sameeyay halkaasi. Xaaladda goobta uu qaraxu ka dhacay ayaa haatana mid degan, waxaana dib usoo noqday dhaqdhaqaaqii isku socodka dadka iyo gaadiidka ee markaasi wadadaasi isticmaalayay. Inta badan magaalada Muqdisho waxaa ka dhaca qaraxya nooca miinada, kuwaasoo geysta khasaare kala duwan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Qaraxa ayaa lala egtay taliya ku-xigeenka ciidamada militariga Soomaaliya, kaas oo marayay wadada Cabdiqaasin ee magaalada Muqdisho. Qarax kalena waxa uu ka dhacay degmada Yaaqshiid. Waxaa ka badbaaday guddoomiyaha degmadaasi oo markii labaad oo qarax uu ka badbaado ah. Sida ay sheegeen wararka aynu ka helayna gudaha deegaanka Daarusalaam, qaraxa nooca miinada ayaa ka dhacay halkaasi, kaasoo noqonaya qaraxii labaad ee islamaanta ka dhaca gudaha magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Qaraxan oo ah mid xooggan ayaa waxaa jugtiisa laga maqlay meelo kala duwan oo ka mid ah caasimadda, iyadoo kadibna ay xigtay rasaas xooggan. Wararka ayaa sheegaya in qaraxa lala egtay guddoomiyaha maamulka degmada Yaaqshiid Axmed Cabdilaahi Cariif iyo saraakiil booliis oo la socotay. Ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka ayaa sidoo kale meesha tegay, kuwaasoo durbaxiray dhaqdhaqaaqa meesha ay wax ka dhaceen. Afhayeenka gobolka Banaadir oo la hadlay BBC da ayaa shaaca ka qaaday in dhammaan ay badbaadeen mas-uuliyiinta iyo saraakiisha la socotay kolonyada la qarxiyey. Saalax Dheere ayaa sidoo kale tilmaamay in qaraxaasi uusan geysan wax khasaare nafeed marka laga soo tago burbur gaaray gaariga uu qaraxa uu haleelay. Waa qaraxii labaad oo lala beegsanaya guddoomiyaha maamulka degmada Yaaqshiid oo toddobaadyo ka hor miino lagula eegtay isla deegaanka Daarusalaam ee magaalada Muqdisho. Qaraxyada ayaa kusoo badanaya magaalada Muqdisho, kaas oo waxyeele ay gaarsiinayaan dad shacaba. Qaybaha hore wararka Soomaalida ayaa daawanaysaan, halkaad nagala socotaanna waa shabakada wararka maanta. Haddaba waxyaabaha kasoo baxay kulan xasaasi oo dhexmaray Ra-iisul Wasaare Rooble iyo xubnaha beesha caalamka ayaynu eegeynaa. Sihayaha xilka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa habka fogaan aragga kulan kula yeeshay wakiilada beesha caalamka, sida lagu baahiyey qoraal lasoo dhigay barta Facebook ee xafiiska ra-iisul wasaaraha. Qoraalka waxaa lagu sheegay in kulankan looga hadlayay sidii hore loogu sii wadi lahaa wadaxaajuudyada u dhexeeya dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah, iyadoo laga hirgelinayo heshiiska doorasho ee 17-kii Sebtembar ee 2020-ka lagu gaaray magaalada Muqdisho. Sidoo kalena aysan ka marnayn hirgelinta isfahamkii dhexmaray guddiyada farsamo ee ka socday dhinacyada kala duwan, kuwaasoo 2 maalmood ku shireeyay magaalada Baydhabo ee xarunta maamulka Koonfur Galbeed. Sidoo kale qoraalka waxaa lagu sheegay in beesha caalamka ay siihayaha xilka ra-iisul wasaaraha Maxamed Xuseen Rooble ay ku bogaadinayaan kaalinta uu ku lahaa isfahamkii uu la gaaray midooda musharaxiinta kadib shir ay isugu yimaadeen 25-ka bisha Februari. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa lagu yiri habka fogaan aragga waxa uu kulan kula yeeshay wakiilada beesha caalamka, kaasoo looga hadlay sii wadista wadaxaajuudyada dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada, iyadoo markaasi laga salgaarayo.
Heshiiska dowladda federaalka iyo weliba maamul goboleedyada 17-kii Sebtembar ay wada gaareen. Dhinaca kalena, beesha caalamku waxay go-aan ka soo saaraysa shirka doorashada ee la isku hayo. Beesha caalamka ayaa xoojisay dadaalada ay isku soo dhaweyneysa dowladda federaalka iyo qaar ka mid ah dowladaha xubnaha ka ah isdiidan, waxaana la sugayaa inay soo saarta go-aan horey loogu sii soconayo. Labada dowladood ee Jubbaland iyo Puntland ayaa laalay shirkii uu 18-kii February ku baaqay siihayaha madaxweynaha Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, waxaana ay dalbadeen damaanad qaad ka dhan amni iyo weliba dhan fulin heshiiska kadib heshiiskii guddiga farsamo ay ku gaareen magaalada Baydhabo. Sidoo kale, shirka ka dhici lahaa magaalada Muqdisho waxaa saameyn ku yeeshay dhacdooyinkii 19-kii February ka dhacay magaalada Muqdisho, weerarkii madaxweynihii hore, madaxweyneyaashii hore iyo rasaasi lagu furay dad dhigaya banaanbax nabadeed oo ay ku jiraan mas-uuliyiin hore dalka madax uga soo noqday, musharaxiin iyo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka. Iyadoo taasi ay jirta ayay beesha caalamka mar kale soo faragelisay, waxaana jirtay inay shuruudo la yimaadeen dowladaha Jubbaland iyo Puntland, sidoo kalena musharaxiinta oo ay u badan tahay in laga qaybgeliyo shirka abaabulayo ee markaasi lagu qabanayo magaalada Muqdisho. Saddex qodob ayaa ugu muhiimsan shuruudaha ay soo gudbiyeen Jubbaland iyo Puntland, waxaana ay doonayaan in beesha caalamka ay damaanad qaado fulinta wixii kusoo baxa shirka, shirka uu ka dhaca meel dhexdhexaad ah iyo shirka laga qaybgeliya musharaxiinta mucaaradka, waana qodobo uu markii hore diidanaa madaxweyne Farmaajo. Beesha caalamku waxay sii hayaa xilka ra-iisul wasaaraha Maxamed Xuseen Roble ku cadaadiyeen inuu qaato doorka nabadeynta, waxaana la sugayaa shaacinta shir ka dhici doona xarunta Xalano oo si weyn loo ilaaliyo. Shirka lagu wado inuu Xalano ka dhaco ayaa la filayaa inuusan ka qaybgelin madaxweyne Farmaajo, waxaana ku mateli doona xukuumadda wakhtigeedu dhammaaday siihayaha xilka ra-iisul wasaaraha Maxamed Xuseen Roble. Geesa kalena, intaynu aadin xiisada siyaasadeed ee Armeniya oo weji kala yeelatay, waxaynu eegeynaa qorshaha madaxweyne Farmaajo iyo Fahad Yaasiin ee arrimaha doorashada Soomaaliya iyo weliba musharaxiinta mucaaradka. Madaxweyne Farmaajo iyo la taliyaha NISA Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa bilaabay inay ciidamo gaar ah oo kuwa waxbasaasa kusoo daadiyaan magaalada Muqdisho, kuwaas oo maleegaya shirqoole ka dhana dadka xukunka Farmaajo haya. Wararka qaar ayaa sheegaya in madaxweyne Farmaajo iyo xulafadiisa ay adeegsanayaan awood dhaqaale iyo mid ciidan si ay usii joogaan xukunka ugu sareeya dalka. Ciidamo dharcad oo aada u tiro badan ayaa la sheegayaa in lagu xareeyay xarunta NISA oo maalmaha soo socda lagu soo daadin doono magaalada Muqdisho, gaar ahaan waxay si xoogan uga howlgeli doonaan deegaanada ay ku badan yihiin mucaaradka. Xog gaar ah oo aan helnay ayaa tibaaxaysa in ciidanka dharcadka ay fulin doonaan howlo kala duwan oo ay ugu weyn tahay inay si bareer ah u toogtaan dadka aragtida duwan Villa Soomaaliya, gaar ahaan kuwooda xagjirka ee iyagu doonaya inay siyaasadda qalqalgeliyaan. Sidoo kale taliyaha NISA ayaa wada qorshe ciidanka laga keenaya dalka Eritrea loogu wareejinaya hay-adda NISA si ay ugu howlgalaan doorashada Soomaaliya ee haatan maraysa meel xasaasi ah, iyadoo lahayn hubin doorasho xalaal ah kaga dhici karto Soomaaliya. Ugu dambeyntiina, madaxweynaha Armeniya Armen Sargsyan ayaa diiday inuu saxiixo amar ra-iisul wasaare si shaqada looga eriyo taliyihii guud ee ciidanka, taas oo sii murjisay xiisada siyaasadeed ee qarankaasi. Wadanka waxa uu wajahay jahwareer iyo markii ra-iisul wasaare Nikol Pashinyan uu saxiixay heshiis nabadeed oo uu garwadeyn ka ahaa Ruushka bishii Novembar, kaas oo markaasi qiray guuldaro ceeb ah oo kasoo gaaray Azerbaijan kadib 6 toddobaad oo dagaal qaraar uu ka socday gobolka lagu murunsan yahay ee Nagorno Karabakh. Kala qaybsanaanta ayaa sii korortay Khamiisii markii Pashinyan uu ka dhiga adeegay dalabkii militariga ee ahaa inuu iscasilo, isagoo ku eedeeyay in iskuday afgambi, wuxuuna amar ku bixiyey in xilka laga xayuubiyo taliyaha guud ee ciidanka Onnik Gasparyan. Sabtidii, saraakiishan ayaa bayaan uu soo saaray ku sheegay inuusan taageeri doonin shaqo ka ceyrinta madaxweynaha Jamhuuriyadda, isagoo ku salaynaya awoodiisa dastuuriga. Wuxuu kusoo celiyey digreetada qabyo qoraalka diidmo, ayay tiri madaxtooyada. Waxay intaasi ku dartay qalalaaso siyaasadeed laguma xalin karo isbedelada ciidamada ee soo noqnoqda. Dhinaca kale, Pashinyan waxa uu ku adkaystay inuu mar kale codsanayo dalab ah iscasilada Gasparyan. Go-aankan waxaa ka tari maayo xalinta xaaladda gebi ahaanba, ayuu ku yiri qoraal uu soo dhigay Facebook, waxaana mar kale uu diraya codsi ah in shaqada laga eriyo madaxii ciidamada guud ee madaxweynaha Jamhuuriyadda. Pashinyan waxa uu wajahay baaqi isu soo taraya oo ku aadan inuu ka tago xafiiska taliska guud ee booliiska. Gelinkii hore ee maalintaasi, 5000 oo mudaaharaadayaal mucaarad oo ruxayay Calamada Armeniya kuna baaqay in casilaada Benisan ayaa isugu soo ururay maalintii saddexaad, iyagoo ku banaanbaxaya banaanka xarunta baarlamaanka ee caasimada Yerevan. Guud ahaan daawadayaal, warkii aad kala socoteen channelka waa naga intaa. Fadlan haddii aad nagu cusubtahay, nagu soo biro, subscribe saar, sidoo kalena qaybta gambaleelka taabo si ay kuusoo gaaraan wararkaynu halkan soo gelino. Waana mahadsan.